إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, caawa oo jamaada alaakhira 29 ay tahay 1445-ka hijiriyada, kuna aadan 12-ka bisha koowaad 2024 sanadka gaalada, habeen jumcaa, biidni illaahi tacaala waxaynu wax ka tilmaami doonnaa muxaadarada iclaanku ku baxay alrasuulu sala allahu calayh wasalam huwa alqudwatu fii kulli shay. Rasuulka Maxamedahi calayhi salaatu wasalaam isagaa shay kasta lagaga daydaa. Lagama maarmaan waxa ah inaynu ogaanno rasuulka Moxameda sala allahu calayh wasalam in Ilaahay uu u soo diray inuu habkaynu u caabudi lahaynina baro. Adduunkana wuxuu Ilaahay inoo keenay inaynu isaga caabudno. Nicmo kastoo uu ina siiyey waxaynu u kaashanaynaa cibaadada Ilaahay subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wama uumin insi iyo jin wax kale cibaadadayda mooyaane. In Ilaahay caabudaan buu u abuuray. Wax kastoo Ilaahay uu siiyo galladiyo nicmo ah waxay u kaashanayaan taacadiisa, ilaa uu rasuulku ka soo gaadhsiiyey sala allahu calayh wasalama: addunyaa malcuuna malcuunu maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima. In adduunyada la nacdalay oo la dhaleeceeyey, iyada waxa ku suganba xuska Ilaahay iyo wixii ku gaadhsiiya iyo cilmi mid baraya iyo mid baranaya mooyaane, inta kaloo dhan in la dhaleeceeyey ay ka dhalanaysa taasna naxariistaana in laga fogeyo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi waddaduu marayaa waa waddaduu ku laaban lahaa gurigiisii ammaanka ahaa, waa gurigii jannee lagu abuuray. Waddaduu marayana lagama maarmaan waxa ah inay dhabba la qaaday tahay oo isagu aanu bilaabanayn. Dhabbadaasina waa waddadu Nebi Maxamed maray ee Ilaahay u yidhi subxaanah: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaa toosani waa cibaadada Ilaahay oo aan dhanna looga baydhayn, hareeraha aan la eegayn. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidka lagama maarmaan waxa uu ah cidaynu kaga dayanayno oo inooga horraysay inaynu helno. Ambiyadii Ilaahay, Nebi Maxamed waxa lagu yidhi: fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodii ku dayo. Innagana waxaa laynagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan si dhab ah rasuulkii Moxamed ahaa sala allahu calayh wasalam ku dayasho wanaagsan. Waxaa lagu dayanayaa rasuulka sala allahu calayh wasalama iyadoo waddadii Ilaahay u caabuday la marayo, wax kastoo uu sameeyey oo aan laynoo sheegin inuu gaar u leeyayna la samaynayo. Aayadda Qur-aanka 21 suurat Alaxsaab, Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh isagoo fasiraya wuxuu yidhi: haadihi alaayatu alkariima aslun kabiirun fi alta'asii birasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Aayaddan weynee wanaagsani waxay ku tusaysaa sees inay u tahay in lagu dayda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama hadalladiisii, dhacdooyinkiisii iyo xaaladihiisiiba. Sidaasaa rasuulka loogu dayanaya calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba waxyaabaha rasuulka lagaga dayanayaa waa fara badan yihiin. Waxaa uga horeeya keliyeynta Ilaahay iyo towxiidka iyo qaabka loogu baaqayo iyo sida loogu dhaqmayo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam Mucaadi ibnu Jabal buu Yeman u diray. In adeerkii rasuulka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib wuxuu ka wariyey rasuulku sala Allahu calayh wasalam Mucaad Yeman markuu u diray inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi: "Innaka taqdumu calaa qowmin min ahli lkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxiduu Allaha tacaala." Mucaadow, waxaad u tegaysaa niman ahlu kitaab oo kiristan bay ahaayeen Yeman nimanka deganiye. Waxa ugu horreeyaad ugu baaqdaa ha noqdo inay Alle keliyeeyaan. Keliyeyntaasina waa towxiidka Ilaahay oo ah ifraadullaahi subxaanahu bilcibaada, inay Ilaahay cibaado u gaar yeelaan. Waxaa kaloo Jaabir bnu Cabdillahi rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: "Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna." Ka Alle la kulmee geeriyooda, dhintay isagoon shirki la imanin, wadaajin cibaadadii Ilaahay cid kale uu siiyey, isagoo ka dheeraa qofka yimaada jannaduu gelaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shirki iska ilaaliya. Labadaa xadiisba Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Labadu waxay ku tusayaan in rasuulka lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam qaabka loogu baaqayo towxiidka iyo sida loogu dhaqmayo, loo ilaalinayo labadaba. Waxaa kaloo lagaga dayanaya rasuulka sala Allahu calayh wasalama qaabkuu Ilaahay u caabuday oo ka ugu weyn ah. Caaisha radia Allaahu canha waxay tidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu tukan jiray habeenkii ilaa caguhu ay bararaan. Dabadeete waxaan ku idhi rasuulka anoo la hadlaya sala Allahu calayh wasalam una nasteexaynaya: "Sidaa maxaad rasuulka Ilaahay u samaynaysaa oo cibaadada faraha leh aad u cibaadaysanaysaa, iyadoo dembigaagii hore iyo kii dambeba lagaa dhaafay?" Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Xataa haddii dembigeygii la dhaafay, cibaadadeedaas shukrigii Ilaahay gudi maysa, miyaanan noqonayn inaan jeclaado inaan noqdo mid Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala? Xadiidkaasina waa xadiid Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, sidoo kale Imaam Muslim ibn Xajaaj. Cibaadada waxaa laga yaabaa cibaadada Caaisha ay sheegaysa farabadnaanteeda inaad isweydiiso: talow muxuu rasuulku salaadda markuu taagnaa akhriyi jiray sala Allahu calayh wasalam? Xudayfa ibnulyamaan ayaa inoo sheegay radia allaahu canhuma. Waxaa Xudayfa uu yidhi: nebigana habeen habeenada ka mida la tukaday sala Allahu calayh wasalama, markaasuu Suuratulbaqara furfurtay ragcaddii koobaad. 100 aayadood markuu akhriyaan siri 100 buu ku rukuuci, wuu sii dhammeeyey oo rasuulku waa waday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu haddana furfurtay Suuratu Nisaa, haddana wuxuu furfurtay Suuratu Aali Cimraan. Waa saddex suuradood oo dhaadheer. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam qaab ku akhriyayey. Xudayfa wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu akhriyay isagoo kala dhigdhigaya, kamuu gaadhgaadhsiinoo maa tukan. Hadduu aayad tasbiixi ku jirta soo mara waa tasbiixsanayey, haddii aayad su'aali soo martana waa su'aalanayo, Rabbi buu baryayey, haddii aayad Ilaahay waxaa laga magan gelayaa soo marta Alluu magan gelayey ilaa uu rukuucay. Markuu rukuucayna wuxuu odhanayay rasuulku: "Subxaana rabbiya alcadiim." Rukuucdiisuna way dheereyd oo taagnidiibay ku dhoweyd saddex suuradood la akhriyo, Albaqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan la akhriyey ku dhoweyd buu ihi Xudayfa. Kadib rasuulku "Samica Allaahu liman xamida" buu yidhi. Haddana wuu taagnaa, in ku dhow rukuucdii buu taagnaa. Haddana rasuulku wuu sujuudaa, "Subxaana rabbiya alaclaa" buu yidhi. Intuu taagnaa in leeg buu "Subxaana rabbiya alaclaa" haddana rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa saxiiisa ku wariyey. Cibaadada rasuulku sidaasay u dheereed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxyaabaha lagaga daynaya waxaa ka mid ah siduu ugu sabrayay rasuulku sala Allahu calayh wasalama cidda dhibaysa dacwadda awgeed ku dhibaysa. Waxa uu yidhi Curwatu bnu Zubayr: waxaan weydiiyey Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba saxaabay ahaayeen. Waxaan weydiiyey buu yidhi: waxaad ii sheegtaa gaaladu wax ay rasuulka ku dhibaan dacwaddiisa si ay u hor istaagaan wixii ugu darnaa eed soo taagneedee shaytu ahayd. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam tukanaya oo Kacbada agteeda ku tukanaya ayaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray uu u yimid. Dabadeeta intuu mare la soo baxay Ayuu rasuulka cunihiisa ku dabay sala allahu calayh wasalama, markaasuu ciijiyey. Dabeeta Abubakar baa halkan ka soo booday, intuu ka riixay oo garbaha ka qabtay buu ku yidhi: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Warma nin baad dilaysaan sabab kale aydaan u dilayn inuu yidhi rabbigay waa Allah mooyaane. Xadiidkaasina waa xadiis Imaam Albukhaari saxiiisa ku wariyey. Rasuulkoo iska tukanaya ayaa mare lagu ciijiyey, manu dhaqaaqin ilaa Abubakar uu ka qabtay radia allahu canhu. Waxaa ka sii xanuun badan qisada Cabdilaahi bn Mascuud radia allahu canhu uu wariyey. Wuxuu Cabdillahi bn Mascuud yidhi, rasuulka sala allahu calayh wasalam oo ku tukanaya Kacbada agteeda ayuu ag fadhiistay Abujahal, asxaabtiisiina waa soo ag fadhiisteen. Abujahal dhowr nin baa soo ag fadhiistay, ilaa toddoba nin meelaha. Markii uu soo ag fadhiistay ayuu Abujahal, maalmahana geel bay qasheen qolo ka mida Qurayshi. Wuxuu Abujahal yidhi: "Kiineebaa ku dhiiran kara intuu dhaqaaqo inuu soo qaado uuskii iyo madheertii geelii reer hebel shalay laga daadiyey oo intuu soo ururiyo Maxamed dhabar ka saaro? Kiineebaa ku dhiiran karo ragnimadaa leh?" Dabeete wuxuu yidhi, kii ugu guuldarrada badnaabaa istaagay, Cuqbatu bn Abi Mucayd baa kacayoo wuxuu yidhi: "Aniga." Markii uu kacay wuxuu soo qaaday madheertii iyo uuskii iyo bakhtigii, rasuulka oo sujuudsan sala allahu calayhi wasalam ayuu dhakada ka saaray. Cabdulaahi Mascuud wuxuu yidhi: "Sidaasaan u daawanayaa, awood aan kaga qabtana melihi, waa madaxdii Quraysh ugu sarraysay." Qof baa cararay buu yidhi oo inantiisii Faatimo u soo sheegay. Dabeete Faatimaa timid, wasakhdii rasuulka ay dhabar ka saareen bay ka tuurtay. Dabeete iyagiina waxay cayday cay daran. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ma kicin, wuu iska sujuudsanaa. Mar allaaliya markii laga tuuray bakhtigii ee rasuulku uu sujuuddii ka soo kacay, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu habaaray toddobadii ninee meesha fadhiyey. Saddex goor buu yidhi: "Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh", Ilaahayow Quraysh iga qabo oo kale ka dhigantay. Kadib rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalama: "Allaahuma calayka biabi Jahl bni Hishaamin wa Cutbata bni Rabiicata wa Shaybata bni Rabiicata waalwaliid bni Cuqba wa Ubayata bni Khalafin wa Cuqbata bni Abi Mucayd. Rasuulku sal allahu alay wasalam toddoba nin buu sheegay oo lixdaasi ka mid yihiin. Cabdullahi Mascuud wuxuu ihi: "Ka toddobaad baan iloobay." Toddobadaa nin buu rasuulku habaaray sala allahu calayh wasalama. Bal uu fiirse xadiidka. Cabdilaahi Mascuud wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan arkay toddobadiiba iyagoo maalintii Beder la laayey oo goofkii Beder bakhtigoodii lagu jiiday. Toddobadu rasuulku habaarayba lama waayin sala allahu caleyh wasalam, toddobadiiba waa dhinteen. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Muslim baa wariyey. Haabit wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu yidhi, rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo ka warramaya dhibaatadii Quraysh u geysatay wuxuu yidhi: "Laqad ukhiftu fi llaahi wamaa yakhaafu axad." Ilaahay dartii baa lay cabsi geliyey iyadoo oon cid baqataa jirin. "Walaqad uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad." Ilaahay dartii baa lay dhibay iyadoo cid la dhibaani jirin buu rasuulku yidhi sal allahu aleyh wasalam. Xadiidkaasna isagana waa xadiid saxiixo, Tirmidi jaamiciisa ku wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa. Caaisha rasuulka sala allahu aleyh wasalam su'aal weydiisay. Waxay rasuulka ku tidhi sala allahu aleyh wasalama: "Hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud?" Rasuulkiiyow sala allahu caleyh wasalama, maalintii Uxud maalin ka darani ma kugu timid oo weligaa maalintaa wixii kugu dhacay wax ka badani xil ay kugu dhaceen ma jirtay? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam, Caaisha isagoo uga jawaabaya dhibaataday u geysteen gaaladu: "Laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu." Caaishay, Quraysh waxaan kala kulmay oo aad u daran, dhibaato badan baan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Waxyaabahan kala kulmay waxa ugu adkaa maalintii Caqaba waxaan kala kulmay. Id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliili ibni Cabdikulaal, maalintii aan naftayda u bandhigay ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay igama yeelin. Faintalaqtu ana mahmuumun calaa wajhi. Waxuu rasuulku yuhi sal allahu alay wasalam, waan baxay anigoo hami iyo murug ay hayso oo ka xanaaqsan waxa ay sameeyeen nimankaas. Wuxuu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalama: "Falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalibi." Qarnu thacaalib oo qarnu manaasilna la yidhaahdo markaan marayo ayaan caadi noqday buu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalama, oon soo baraarugay. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalama: "Farafactu ra'sii faidaa ana Bisaxaabatin qad adallatnii, madaxaygan kor ugu qaaday cirkoo waaba daruuri hadhaysay. Waxau rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: fanadartu faidaa fiiha Jibriilu, markii aan eegayna Jibriil baaba iga dhex dhawaaqay. Fanaadaanii faqaala: ina Allaha qad samica qowla qowmika laka wamaa radduu calayk. Wuxuu Jibriil ugu yidhi: Ilaahay wuu maqlay tolkaa waxay kugu yidhaahdeen iyo waxay kugu jawaabeen. Waqad bacaa ilayka malaka aljibaali lita'murahu bimaa shi'ta fiihim. Malagii buuraha lagu soo amray inaad farto wax allaaliya waxaa doonto. Qaala wuxuu rasuulku uhi sal allahu calayh wasalama: fanaadaanii malaku ljibaali, malagii buuraha i dhawaaqayoo fasallama calaya uma qaala: yaa Muxammadu. Wuu ii dhawaaqo, wuxuu ihi: Muxamedow, daaka fii maa shi'ta in shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn. Sidaa lagu sheegay weeye, waxaa doonta ifar. Haddaadii amarto labada buurood ee Maka hareeraheeda ku yaalla inaan ku baabi'iyo, waan ku dhufan doonaa. Muxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam? Bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Iska daa inaan halaag la doonee, waxaan Rabbi ka rajaynayaa in dhabarradooda ka soo saaro qaar Ilaahay caabuda oo shirki iska ilaaliya. Sidii uu rasuulku maleeyey baanay u dhacday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa rasuulka idan lagaga dayanayaa adoo dacwad iyo khayr iyo diin wada, hadday cidi ku dhibto inaad sabirto oo aanaad jixin jixin ood u dhaqaaqin, inaad ka tanaasusho iska daaye, inaanad xaqii ka gaabin in yaroo cididaa leeg in la mida. Waxyaabaha rasuulka lagaga dayanaya waxaa ka mid a sala allahu calayh wasalama inaan adduunyada loo jabin. Haddaad maqasho azuhdu fi dunya, macnuu wuxuu dhacayaa adduunyada inaanad u jabin. Haddaad adduunyada u jabto, waad hoogtay, waad khasaartay. Adduunye shaqayso, xalaal ku dhaqo, xalaal ku cun, xalaal ku bixi, laakiin ha u jabin. Xilligaad u jabtay waa xilli maa? Waa xilligaad xalaal iyo xaaraanba ku raadiso eed u aaba yeel weydo, xilligaasaad u jabtay. Rasuulku sala allahu calayh wasalama adduunyada siduu uga zaahiday, Cumar bnu Khadaab oo ka warramaya wuxuu yidhi: wallaahi waxaan arkay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama oo gaajoonayaan arkay, oo aan helaynin timir caamiye ah oo calooshiisa uu ka bixiyo. Timirta caamiyada waad garanaysaa man malaynaya, waa timirta intay raagto meel taalla madoobaato, bilaa nafaqa noqota, macaankii haba lahaatee, caamiyaa la yidhahdaa. Xadiidkaa Muslim baa saxiiisa ku wariyey. Waxaa kaloo Caaisha radia allahu canha ay tidhi: waxaa nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo diriciisii seefta uu iskaga dhigayey uu ka rahmayey nin Yahuudiya 60 saac oo raashina u rahmayey. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Oo rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu dooni lahaa buuraha dhinac maraya dahab looga dhigi lahaa. Saxaabada qaarkood rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi inaanan jeclayn buurta Uxudoo dahaba haddii lay siiyo inay igu ag waa bariisato ilaa aan ka bixiyo wax yaroo dayn aan u reebo mooyaane, ilaa addoommaha Ilahi waan ku farqi lahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha rasuulka lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam ciddii kugu khaldantay inaad iska saamaxdo ood cafido. Waxaa la weydiiyey Cabdillaahi bni Camr ibnu Caas: rasuulka sala allahu calayh wasalam ma lagu sifeeyey ama ma lagaga warramay Towraad baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi: haa, wallaahi Towraad waa lagu sifeeyey. Waxaana lagu yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa xirzan lilummiyiina anta cabdii wa rasuulii samaytuka almutawakila laysa bifadin walaa ghaliid walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yadfacu bisayi'ati asayi'ata walaakin yacfuu wayagfir. Bal waxa lagu soo gebagabeye fuurisa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi: annagaa ku dirnay adigoo ah mid marag ku ah, u bishaaraynaya, u digaya, adiga oo uu ah ammaan ummiyiinta. Adigu waxaa tahay addoonkaygii iyo rasuulkaygii, waxaan kugu magacaabay mid Ilaahay tala saarta oo aan qalqallafsanayn, ad adkaynna, suuqaqa ka qaylinin, ciddii dhibaato u geysatana dhibaato aan ku abaalmarin. Muxuu sameeyaa? Laakiin saamaxa oo u dhaafa. Tilmaantaasuu Rabbi siiyey Nebi Maxamed isagoo sharfay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Imaam Albukhaari iyo Axmed baa wariyey. Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa, Bukhaarina saxiixiisu ku wariyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Najid meeshaa la idhaayo xaggaasuu weerar ku qaaday. Markii uu rasuulku ka soo noqday sala allahu calayh wasalam Najid, Wuxuu soo degay meel waadiya, doox ballaadhan oo hadh leh. Geed weyn bay saxaabadu ku soo baxeen. Geedkii rasuulkay uga tegeen calayhi salaatu wasalaam si uu hadhsado. Rasuulku seeftiisii intuu geedkiisu dhay sala Allahu caleyh wasalam ayuu iska jiibsaday. Nin reer miyo raadkiisa ku taagnaabaa soo dul istaagay, seeftii buu la booday. Rasuulkuu ku yidhi, ma iga baqaysaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi, may, Ilaahay baan ka baqayaa. Seeftii baa ka dhacday. Rasuulkaa seeftii qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ma qiraysaa buu ku yidhi Ilaahaynu iyo ka keligii xaq lagu caabudo, anna rasuulkiisii aan ahay? Ninkii reer miyiga wuxuu ihi, may, taa ma qirayo, ma islaamayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya inaanan weligay kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysa inaan kuu soo raacin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu u yeedhay oo ninkii iskugu yimid. Wuxuu rasuulku yidhi, inna haada ikhtarata calaya sayfii, kani seeftii buu igala booday, wa ana naa'imin, anoo hurda, fastayqadtu wahuwa fii yadihi saltan, waxaan soo baraarugay seeftii oo balaagaloo gacantiisa ku jirta. Qaala, man yamnacuka minii? Wuxuu igu yidhi, yaa kaa celinaya? Faqultu Allahu alaaan, saddex goor baan ku uhi Allahu. Wuxuu yidhi Jaabir, walam yucaaqibhu wa jalasa. Rasuulku ninkii waxba uma dirsan, uu iska cafiyey sal Allahu aleyh wasalam, ninkiina waa iska fadhiistay. Waxay ku tusaysaa ninkaa dhamee isku dayey inuu rasuulka dilo sala Allahu aleyh wasalama, xataa inaanu xidhin, xataa dhib yarna aanu geysan ee uu iska sii daayey. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa taasi inay ku xambaarto inuu cafinta ku dadaalo intuu awoodo. Dadku waa bashar, insaanku waa daciif. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inuu cafin kari waayo, ku adkaato, laakiin isku qasba weeye intuu awoodo uu cafiye si ajar uga helo. Ilaahay baa ka mid dhigay waxyaabaha loogu dembi dhaafo addoomaha inay wax cafiyaan, waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha rasuulka lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam alcadlu waalxukmu bihi, cadaaladda iyo in lagu xukumo cadaalad. Usaamata bnu Zayd baa loo yimid, dabeete waxaa lagu yidhi gabadh Quraysh ka midoo sharaf leh oo reer laandheeraa ka dhalatay ayaa wax xadday. Rasuulkaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu yidhi, kitaabkaa lagu xukumayaa, maadaamoo ay wax xadday gacan baa la goynayaa. Ee rasuulka ugu ergeeyo inaanu gacantaa goyno, waxaad tiraa gabadhu waa gabadh laandheeraaha, siida. Osaama rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulka u yimid intiibuu u sheegay. Rasuulku Osaamo wuu jeclaa sala Allahu calayh wasalam. Waxay tidhahdeen, malaa jacaylkiisaa ka hor istaagi xadkaa. Rasuulku Osaama wuxuu ku yidhi, tukallimunii fii xaddin min xuduud illaah? Osaamo, ma waxaad igala hadlaysaa xad Ilaahay xuduuddiisii ka mid ah? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Waa inantiisii. Wallaahi baan ku dhaartee, inantayda Faatima hadday wax xaddo gacanta waa ka goynaya buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku muxuu yidhi? Fainamaa ahlaka annaasa qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, hadduu nin sharaf loo laandheeray waxadana way iska dayn jireen. Wa idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, haddii mid la tunjuleecsadaa waxadana xadkay ka ogi jireen. Taasuu rasuulku yidhi, taasaa halaagtay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay weriyeen. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam sidaasuu xukunka u dabaqayay ilaa uu ku dhaartay inaanu ehelkiisa xataa ka cafiyeen hadday xad galaan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa rasuulka lagaga dayanayaa geesinimada. Qofka muslimka ahi inuu geesi ahaadaa waa akhlaaqda wanaagsan ee islaamnimada lagu ammaanay, inaanu fuli noqon. Maalin maalmaha ka mid ah qaylaa yeedhay magaalada Madiina, dadkii baa ku soo baxay. Rasuulkaa ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo leh wax dhibaatii may dhicin, isagaa ugu horreeyey qayladii dhacday. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalama yowma Xunayn ee saxaabadu ay jabeen, isagoo baqashiisii saaran rasuulku oo reer Daa'if saxaabadii eryadeen oo keligii meeluu taagayey Xamse iyo Abu Sufyaan, wuxuu rasuulku lahaa: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Nebigii waa aniga, beenna ma aha, ina Cabdilmuddalib waa aniga. Gaaladu may gelinayn, saxaabadiisiina way yaaceen, keligii baa meel taagan. Wuxuu leeyahy, nebigii waa anigoo beenna ma aha, ina Cabdilmuddalib baanay, baqan maayo. Ciid buu xantoobiyuu ku saydhay, indhahooday kashay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gees saasuu ahaa. Waxaa rasuulka u yimid nin saxaabadiisa ka mid a, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey.
Wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, hadduu nin ii yimaado oo xoolahayga ugu dhahdo keen xoolahaaga, maxaan yeelaa? Bal u fiirso xadiidka. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga iska siin buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Qaala fain qaatalanii, hadduu xoolahaygii igula dagaalamo ka waran? Qaala faqaatiluu, iska celi buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Ka carar ma odhan iyo mag baa laguu qabsan toona, iska celi buu yidhi. Qaala fain qataltuhu, haddaan dila ka warran annagoo isku haysana xoolahaygii? Qaala fahuwa fi nnaar, naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Qaala fain qatalanii, xoolahaygii annagoo isku haysana haddii uu idilo ka warran? Qaala fa anta fi ljanna, jannadaad gelaysaa buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Waa xadiis saxiixa. Hadduu tuug kuu yimaado uu Kudhaa moobilkaaga keen, dee ha iska dhiibin. Islaamku ma ammaanin fulinimada noocaas. Moobil $500 ama $400 uu dhiibaya, war maxay kugu sameeyeen? Waxba. Ina yar baa midiyo soo baxo yidhi moobilkii keen, aanu dhiibo, uu iska taguun bes, waaba intaaba, wax dhibaatada ma dhicinba. Rag badani sumay qaban, waxba laguma dhufan, qof ka awood badani ma helin, miduun baa loo soo taagay, wuxun baa lagu dhig moobilka isna intuu dhagay buu cararay, wax allaali wuxuu sitay waa dhigay. Hadhowna naftiisa in lagala wareegiyo ehelkiisa waxba lama aha. Hal arrin baa laga baqanayaayo, tuuggii gurigaaga u soo dhacay ee hurdadaada u soo dhacay, xaaskaaga adoo gurigaagii la jooga haddaad disho, sariirtaadii hurdada ku dul disho, waa lagu qabsan, wax nin baa dishay. Xataa dhaqanka Soomaalida tuugta saa u dhaqmaan, xataa gaalada Ilaahay ka go'aysa uma dhaqmaan. Dayirka gurigaaga hadduu tuug soo galo disho, gaalku ku weydiin maayo, laa Ingiriis walaa Maraykan walaa meel kale. Tuug laysma weydiiye gurigaaga soo gala u soo dhacay, wuxuu doonaha ka qabto, ilaah mu biyo ka cabo. Hadduu tuug soo galo seerahaaga, waa inaad shaqo ka qabato, inaad ka baqanin. Haddaad ka baqato in lagu qabsado, waxba kawa kaga siine, wax ka sokeeya waa inaad ku dhufato oo nabara, si aanu dib kuugu soo laabanin. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ammaanay shajaacadii geesinimada. Wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam hurmuud ku ahaa ana annabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, mowqifka ah inaynu geesinimo ku dhimanno oo qofka muslimka aanu fuli noqonin. Waxaanay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta lagu garto fulinimadu. Ilaahay wuxuu yidhi yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo kasta dushooday ka eegayaan, fulinimo waxay ka qabaan. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabahaynu rasuulka kaga dayayna calayhi salaatu wasalaam alwafaa'u bilcahdi, ballanka oofintiisa iyo oofinta. Waa waxyaabaha aadka u yaraaday maanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid Quraysh ay soo diratay, heshiis buu rasuulka la gelay oo Quraysh baa soo diratay, gaal buu ahaa. Markuu Nebi Maxamed u yimid sala Allahu caleyh wasalam ee uu saxaabadii sidaa u eegay ee cibaadadii iyo islaamnimadii u arkay, ayay Ilaahay qalbigiisa islaamnimo ku soo rido. Wuxuu yidhi waan islaamayaa, dib ugu noqon maayo gaaladii. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innii laa akhiisu bilcahdi, ballan kama baxo, walaa axbisu lburda, dadka cid soo diratayna ma xidho, walaakin irjic ilayhim, ku laabo Quraysh, fain kaana fii nafsika aladii fii nafsika alaana farjic, haddii islaamnimadu qalbigaa ku sii sugnaato soo noqo buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Heshiiskooda u qaad, ku noqo gaaladii, kadib markaad tagto Maka haddii qalbigaagu sidan sii ahaado soo laabo. Qaala wuxuu idhi fadahabtu, saxaabigii baa ka warramaya, Quraysh baan u tegey, alaabtoodiiyo ballankoodii baan u geeyey, uma ataytu annabiya sala Allahu calayh wasalam fa aslamtu, nebigaanu yimid calayhi salaatu wasalaam, waan islaamay. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey Axmed, sidoo kale Abu Daa'uud, Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Qise aad u cajiibu Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii la kulmeen nimankii Quraysheed intaanu rasuulku sala Allahu alay wasalam Beder u bixin. Xudayfiyo aabbihii bay qabteen oo wada socda. Dabeete waxay ku leeyihin xaggee tegaysaan? Waxay yidhahdeen magaalada Madiinanu tegaynaa. Waxay yidhahdeen malaha waxaad rabtaan intaad Madiine tagtaan inaad Muxamed soo raacdaan oo nala dagaalantaan ayaad doonaysaan. Xudayfiya aabbihii ballan bay qaadeen inaanay dagaal u soconnin ee ay u socdaan Madiine inay tagaan. Way dhaariyeen, rasuulka u yimaadeen sal Allahu alay wasalam. Dabeete rasuulku sal Allahu alay wasalam waxa uu ku yidhi insarifaa, iska taga, nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim, ballankoodaynu u oofinaynaa, dagaalka ha gelin labadiinnu, Ilaahaynu intaa la saaranahay. Hadda waa gaalo, waa gaalo muslimiin jihaad ka hor istaagaysa. Rasuulku wuxuu yidhi iska tega, jihaadna ha gelina idinkuye, Ilaahay baanu u kaashan ballankooda waanu oofin doonaa buu rasuulku yiri sal Allah alay slam. Oo qof muslim oo qaraaba ah baa laga yaabaa ballan in laan loo oofin oo lagaga baxo. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa oo Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Waxaa ka sii daran Jubayr ibnu Mucim, aabbihii Almucim ibnu Cadiy baa la odhan jiray. Gaal buu ahaa, mushrik ah, gaalnimo ku dhintay. Nimankii warqaddii rasuulka iyo qaraabadiisa lagu go'doomiyey burburiyey buu ka mid ahaa. Abu Taalib qasiidadiisii laamiyada ahaydna waa ku soo daray. Dabadeeto rasuulku abaalkaasuu hayey sala Allahu calay wasalam in warqaddaa uu ninkaasi burburiyey. Maalintii Beder 70 gaalaa buu rasuulku gacanta ku dhigay sala Allahu caleyh wasalama. Sidaasuu eegay, adeerkii Cabbaas baa ku jira, Cabdillahi ibnu Cabbaas aabbihii oo markii dambe islaami doona ayaa ku jira. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalama: low kaana Almudcimu bnu Cadiyi xayan uma kallamanii fii haaulaa'i natna lataraktuhum lahu. Almucim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa buu rasuulku u dhintay, hadduu noolaan lahaa maanta uu 70 kaaba odhan lahaa sii daa, waan sii dayn lahaa buu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam. Bal ballan oofinta intaa le ka warran. Warqaddaa uu ka mid ahaa dadkii burburiyey ayuu ku sii dayn lahaa 70-kaa gaaladaee gacanta uu ku dhigay la dagaalamayey ee maxaabiista ah. Hadduu maanta igu odhan lahaa buur sii daa, waan sii dayn lahaa, siduu ballanka u oofinayay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka Muslim baa saxiixa ku wariyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabahayn rasuulka kaga dayayna calayh salaatu wasalaam alkaram, deeqsinimada. Bakhayltinimadu waa dhaqamada xunxun, waxyaabaha munaafiqiinta calaamadda u ah bay ka mid tahay. Waayo munaafiqiintu ma yaqiinsana Ilaahay inuu abaal marin doono adduun iyo aakhire midnaba. Sidaa daraaddeed waxma bixiyaan, gacantooday haystaan. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi waa kuu yidhi rasuulku sal Allahu calayh wasalam. In gacanta la furana waa ammaanay. Waxau rasuulku yihi sal Allahu calayh wasalam, intay niman acraaba oo reer miyi ku buuqeen oo gu'iisii ka jiiteen xataa, actuunii ridaa'i, go'ayga ii sii daayay buu rasuulku uhi sal Allahu calayh wasalam. Low kaana cadadu haadihi alcidaati nacaman laqasamtuhu baynakum. Wallaahi dhirtaa iyo qodaxdeediba hadday noqon lahaayeen xoolo waan idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabaanan. Kadibna imaydun hesheen inaan beenaale iyo bakhiil iyo fuli aan ahay. Saddexdaas way socdaan mugti. Hadduu qofku bakhiil iyo fulina uu yihi, beenaalena uu yihi. Waayo bukhligii isagoo hayalanay waxna sii, wuu baqanaya, bilay kaa marataa, dabeete been buu sheegaya, ma hayuu odhanaya. Saddexdaas way laasimsanayaan: bakhaylnimo, fulaynimo iyo beenaalanimo. Saddexdaas isku xidhan yihin. Isagoo hayaa laga yaaba inuu ku dhaartay inaanu haynin. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslim saxiixdu ay ku wariyeen. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya ayay gabadh saxaabiyadii u timid. Waxay u soo tashay koodh yar oo qurux badan oo rasuulku uu jeclaaday bay u soo tashay. Markuu rasuulku uu sidaa u xidhay isagoo u baahan weliba ee uu cajab geliyey, ayuu nin saxaabiyi ku rasuulka Ilaahay oo aniga i bixi koodhkaasoo isii. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam waayey buu dha wuu bixiyo, wuu siiyey. Saxaabadii baa saxaabigii canaantay. Waxay ku yidhaahdeen: waad ogtay rasuulku inaanu cid wax weydiisatay sal Allahu caleyh wasalam diidine, maxaad rasuulka sal Allahu alay wasalam uga furatay marada yar? Dabeete wuxuu uhi: wallaahi wax kale ugama furane, waxaan jeclaaday hadday jidhkii rasuulka taabatay sal Allahu alay wasalam in laygu kanfo. Saxaabigii xadiidka wariyey waxa uu yidhi: fa kaanat kafanahu, kafantiisii bay noqoto. Been ma sheegin saxaabigiiye, sidii buu u hayay koodhkii ilaa uu dhintay oo lagu kanfay, radia Allahu canhu. Waxaynu rasuulka kaga daynana calayhi salaatu wasalaam takriimu lmar'a, sharfidda hablaha iyo dumarka iyo hooyooyinka, eedooyinka iyo habaryaraha iyo walaalada. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam waxaa u timid gabadh aabbaheed nin uu siiyey. Dabeete rasuulka markay u timid sal Allahu alay wasalam waxay ku tiri: raalli kama ahayn markii la siiyey. Qaala wuxuu saxaabigu yidhi: faradda nikaaxaha. Rasuulku sal Allahu calayh wasalama gabadhii markay u timid ay u cabatay, ikhtiyaar buu siiyey guurka inay sii wadato iyo inay diiddo. Sidoo kale waxaa rasuulku sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Gabadh la soo furay oo carmal ah lama guurin karo ilaa amar laga qaato, layskama bixin karo ilaa iyada la weydiiyo, amar laga qaato. Walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Inan yar oon guur soo marina lama siin kara nin, laguma qasbi karo Ilaa la weydiiyo, ma ku qanacsantahay qofkan mise kuma qanacsana? Ilaa nolosha iyadaa leh oo gurigaa ku gelaysay, waa in la weydiiyo. Sharfidaasuu sharfay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxyaabaha waaweyn ee heshiisyada ah waa laga qayb geliyey. Umuhaani oo Abi Taalib uu dhalay ayaa nin gaal ah bay ammaan siisay. Markuu rasuulku Maka furtay sala Allahu caleyh wasalam, waa la dili lahaa. Dabeete waxay tihi, hebel anaa ammaan siiye, lama dili karo. Cali baa maqloo lagu uhi, walaashaa ninkii hebele gaalkaabay ammaan siisay. Markaasuu Cali yidhi, anaa dilaya, iska daaya kaa. Rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri, rasuulkii Ilaahayow, kii ay hooyaday dhashay, way ka xanaaqsaneed Caliyo, kii ay hooyaday dhashay wuxuu sheeganayaa inuu dili doono ninaan ammaan siiyey. Markaasuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalama, qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, ammaan baanu siinay kaad ammaan siisay Umuhaani ay. Ninkii sidiiba ammaan ku helu ku nabad galay soo gaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, gabadha waa sharfayey. Sharfidda gabadha la sharfaya maaha macnaheedu in xadhkaha loo sii daayo oo wax allaale waxay doontaa ay samaysoon la adbin maaha macnaheedu, ee waa inaan la caburin oo aan la xumayn oo aan la gumaysanin macnaheedu waa sidaa. Hooye hadday tahy waa in la sharfo, walaal hadday tahay ininti waa in la sharfo, ayey hadday tahy waa in la sharfo, habaryar hadday tahy waa in la sharfo, edde hadday tahy waa in la sharfo, iyadoo hablihii la edbinayo, xumaantii loo diidayo, dembigii loo diidayo, heesihii loo diidayo, caydii iyo nacdashii loo diidayo, loo naseexaynayo, haddana waa in la sharfoo la karaameeyo. Guri muu dhisnaan lahayn oo dal muu dhisnaan lahayn oo dadmay jir layn oo ubad wanaagsan lama heleen oo qof wax wacdiye lama heleen haddaanay hooye barbaarin wanaagsanin oo naxariisteeda iyo karaamadeeda aanu haysanin. Sidaa daraaddeed wanaagga waa la farayaa, xumaantana waa laga reebayaa, inanta yarna waa la edbinayaa, iyadoo haddana la sharfayo oo loo naxariisanayo. Wuxuu soo gaadhsiiyey rasuulku karaamaduu siiyey sala Allahu calay wasalam iyo sharfiduu sharfay. Laba hablooday walaala yihiin ama uu dhalay ninka barbaariya ee sidaa ku guuriya, naar baa laga xijaabaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba inan mu odhan rasuulku, laba inan, laba hablood buu yihi sala Allahu calay wasalam, oo la dhashay ama uu dhalay, waa isku mid labaduba. Laba uu dhalay ama la dhashay jannuu ku galayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu rasuulka kaga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam gaalada sida loola dhaqmayo. Rasuulku sala Allahu calay wasalam gaalada la dagaalamaysa isagoo la jihaadaya, haddana mararka qaarkood rasuulku sala Allahu calay wasalam gaal wuu shaqaalaysiinayey. Inan yaroo yuhuudiya rasuulka u shaqayn jiray sala Allahu calay wasalama. Dabadeeta inankii yaraabaa sakaraatulmowtkii ku soo xaadiray. Rasuulku waa madaxweynihii, boqolaal kun oo muslimiina ku hoos noolaa. Inankaasi muxuunbuu qaban jiray, ama waxa u turjumo ama waxa u qoray, wuxbuu qaban jiray. Hebel waa sakaraad baa lagu dha, wuu sii dhimanayaa. Rasuulku intuu soo kacu cagihiisa ku soo lugeeyo inankii yaraa u yimid. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama, laa ilaaha ila Allah dheh. Kii yaraa aabbihii buu sidaa u eegay inuu u ogoliyey inuu islaamo iyo in kale. Ila aabbihii baa ag fadhiye. Aabbihii rasuulka wanaaggiisuu ogaa iyo ilmaha yar siduu wanaajinayey. Wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim, maqal Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Dabeete kii yaraa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah wuu dhinto, nafta ka baxday markuu islaamay. Rasuulku muxuu yihi sala Allahu alayh wasalama, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha sababtayda kaga badbaadiyey ilmaha yar naar. Xadiidka Abu Daa'uud ayaa wariyey sunantiisa ku yidhi waa xadiis saxiixa. Gaal ballan baa lala geli karaa, heshiis baa lala geli karaa. Heshiiskaa lala galay hadday dhacdo oo madaxweynaha muslimiintu heshiis uu la galo, in la buriyaa ma bannaana. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama waxa uu yidhi, alaa man dalama mucaahadan aw intaqasahu aw kallafahu fowqa taaqatihi aw akhada minhu shayan bigayri tiibi nafsin fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama. Qofka ballan lala galay ee gaala, haddaba fiirso, fiise haddii la siiyo ballan baa lala galay. Wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam qofka dulmiya ama xaqiisii wax ka nuqsaamiya ama ku kalifa waxaanu awoodayn buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ama wax ka qaado, xoog kaga qaadiyo qasab aanu raalli ka ahayn, anaa la doodaya maalinta qiyaama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkaasi Abu Daa'uud baa wariyey, Albaani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Waxaa ka sii waciid daran, Camar ibni Xamiq wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, rasuulku inuu yidhi: man amana rajulan calaa damihi uma qatalahu faana barii'un min alqaatili wain kaana almaqtuulu kaafira. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalama, qofka cid ammaan siiya, ammaan nabadgelyo siiya, nabad baad iga tahay, aniga kuma taabanayo, ee haddana dila, beri baan ka ahay buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam kaa wax dilay ee ballanka ka baxay, gaalba ha noqdo kala dilayaay. Haddii gaal ballan lala galo ama heshiis lala galo, in lagu ballan buriyo, lagu ballan furo ma aha. Ciddii ehelka u ahayd ee madaxda ahayd heshiiska la gashay way ka bixi karaan. Intay u tagaan waxay odhanayaan: war waxaan isku ogeyn ma soconayaan, saa ula soco. Laakiin shacabka maxaa saaran? Inaynay madaxdooda kula dagaalamin ama ku bixin ama ku nicin ama kula colloobin heshiisay galeen. Nusxi waa la isku leeyahy, laakiin la dagaalan iyo ku mudaharaadid iyo dhibaato in la furo laguma laha. Madaxweynuhu gurigiisii buu jiifaa, inta Boorama la istaagaa boorarkii la jejebinayaa, masaakiin kaariyoona ku ganacsanaysa laga boobaya xoolahoodii. Ma xaq baa? Dad masaakiina guryahoodii lagu gubaya, gawaadhi baa la jejebinayaa. Madaxweynuhu gurigiisii buu iska jiifaa, cidba mana seexan, cidna lama hadal. Waa la boodboodaya, waa la birabirqaynaya, waa la gaalaysiinaya ummaddii, waa la kicinayaa, dad baa la soo saaraya, rag iyo dumar baa la isdhex gelinayaa. Waxa ugu yar ee la leeyahay maxay tahay? Waxa la sameeyey waa khalad. Waxaad samaynaysaa waa maxay adigu? Rag iyo dumar in isdhex galaan ma khalad baa, ma sax baa? In xoolaha dadka la khasaariya ma khalad baa, ma sax baa? Muslimiinta in la gaalaysiiya ma khalad baa, ma sax baa? In la burburiyo amnigii ammaanka, in la fatwoodo dadka loogu baaqaa ma sax baa, ma khalad baa? In ummaddii la fasahaadiyaa ma khalad baa, ma sax baa? Dhiig in la xalaashadaa ma khalad baa, ma sax baa? In ballankii iyo baycadii qoorta laga saaraa ma sax baa, ma khalad baa? Miyaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, qofka madaxweyne ballan la galee ballankii ku buriya ee ballankii luquntiisa ka saara, qoolkii islaamnimuu luqunta kala baxay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxay tiraysaa maantoo dhan haddaan halkan soo fadhiisto oo dowladdii madaxweynahan caayo oo aynu shiidnan idhaahno, maantoo dhan la wadwado, wax laga faa'iidayo fawdahayni ma jirto. Cidda u dhow ee wax laga qaadanaya ehlu ah ee sharcigu yidhi ha u naseexeeyaan, ahlu xal walcaqdi ha hadlaan haddii khalad dhaco. Laakiin in qof waliba isagu yidhaa ana amiir wa anta amiir, wax ku hagaagaya ma jiro. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahayo rasuulkiisa amarkiisa qaata, madaxdiinana amarkooda qaata buu Ilaahay yidhi. Jeclow ama necbow, raalli kaw ama ka raalli ahaanin, wixii taacay ku faraan inaad qaadataa waajib bay kugu tahay. Wixii mubaaxay ku faraan xataa waajib bay kugu tahay inaad qaadato ood fuliso. Wixii dembiyay ku faraan ee xaaraana waad ka tegaysa, iyad qaadan maysid, adoon la dagaalamayn, adoon cayayn, adoon dilayn, adoon mudaharaad samaynayn. Wixii lagu faree dembiyuun iska daha samaynayn. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu rasuulka kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam gurigiisa dhaqankuu ku dhaqmayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu ku samaynayey. Aswad baa Caaisha ku yidhi: rasuulku gurigiisa muxuu ka samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Guryaha maxay ka sameeyeen ragga Soomaaliyeed markaan eegno? Subaxdiina waa ka soo kala, habeenkiina waa tagaa uun, soo maaha? Xataa haddaanu shaqayn waa in maqaaxiya iska soo fadhiisto, ka soo shaaceeyo. Bal u fiirsan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam guriga muxuu ka qaban jiray lagu rasuulku markuu yimaado? Qaalat, waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisuu la shaqayn jiray, guriguu kala shaqayn jiray guriga. Faidaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa, haddii salaadda la aqiimana salaadda uu baxyey. Way sii kala dhigdhigtay weliba guriga muxuu ka qaban jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: kaana yakhsifu naclahu, kabtiisuu tolanayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayakhiitu thawbahu, maradiisa dilaacdayna isagaa tolanayey. Wayacmalu fii beytihi kamaa yacmalu axadukum fii beytihi, gurigiisa wuxuu ka qaban jiray waxa guryaha laga qabto. Riwaayaadka qaar waxay tidhi: wayaxlibu shaatahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam neefkiisa adhigaana isagaa lisan jiray. Maxaa la odhanaa? Qorqadihii ugu weynaa baa yimid guriga hadduu neefkiisa listo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa gurigiisa qabsan jiray camalkiisa. Maruu tolayey, maro kab buu tolayey, neef buu lisayey. Wixii ka sokeeya inaad la qabato xaafadda oo aad la caawiso, maryo la kaaweedeynaya hadday tay, maryo la maydhaya hadday tay, roog la laabaya hadday tay, wax culusoo la qaadaya hadday tay. Waxaad arkaysaa qasaalad weyn Oo 15 kiilo iyo 20 kiilo ee gabadhii oo sii jiidaysay ilmo yar, odaygana halkan iska fadhiyo, iska shaahaynaya, wax iska daawanayo. Khalad waa dulmi. Isagu waa inuu wixii weyn qabto, guriga uu ka qabto hawshiisa, wixii loo qabanaya waa inuu la shaqeeyo. Qorqodaynimona maaha, ceebna maaha inuu caawiyo xaafadiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa. Qorqodaynimo maaha, khaladna maaha. Nebi Maxamed qof ka sharaf badan baa jira, calayhi salaatu wasalaam. Kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisuu la shaqayn jiray bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Waxaynu rasuulka kaga dayanaa, calayhi salaatu wasalaam, in laga fogaado kibirkoo laysdhul dhigo baynu rasuulka kaga dayanaa, sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik, rasuulku sala Allahu calayh wasalam hadduu ciyaal soo maro, sallama calayhim, wuu salaami jiray. Ubad yaryaroo meel ku ciyaaray haddaad soo martoo tira "Assalaamu calaykum", salaantay jeclaanayaan oy baranayaan. Maxaa la salaami doonaa? Waxaa laga yaaba masaajidkii hadday ku yar ciyaaraan ama ay ku yaro buuqaan in lala dagaalamo oo la laayo oo dibadda loo saaro. Haddii dibadda loo saaro, maxay samaynayaan? Inanka yaree masaajid ku tukanaya dibadda u saartaa, dibaddu moobil kaaga qaaday. Waa inaad masaajidka u dayso. Xilliga salaad lagu jiro ciyaarta waa loo diidi, laakiin salaad haddaan lagu jirin halkaa dambe hadday ku ciyaariyaan, hadday sheekaystaan, xilliga cashar la akhriyayo ama salaad lagu jiro waa in la aamusiiyo. Inta kale ha iska hadlaan, wax dembiya haddaanay ku hadlayn wuxuu diidayaa ma jiro. Ha iska ciyaaraan, ha iska sheekaystaan, masaajidka si ay u jeclaadaan. Rasuulkoo imaam ahoo dadka tukinaya ayuu ilmo yar soo dhaqaaqo, dhabarkuu ka fulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iskamuu rogine, uu iska joogay, uu iska sujuudsanaa. Markuu rasuulku salaada ka baxay buu yidhi, ilmahaygii yaraabaa faras iga dhigto, waxaan diiday inaan iska tuuro. Bal naxariista intaa laga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa laga yaaba hadduu imaamka cumaamad kala carara ilmo yari, salaada malaa imaamku ka bixi ka daba tegi lahaa. Naxariis baa laynooga baahanyay ubadka inaynu u muujinno. Wixii adabdarraa waa in loo diido, amaa wixii ciyaara ubad ku abuurayn energy badan baa ku jira, waa in loo ogolaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin baa ammaanay, wuxuu ku yidhi, kii noogu khayrka badnaa ee noogu sayidsanaa baa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi, sala Allahu calayh wasalam, ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anuu addoonkii Ilahay rasuulkiisii munay. Wamaa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii alatii anzalaniiha Allah, ma jecel inaad iga kor qaadaan meeshii Ilaahay dhigay oo rasuul ah. Xadiidkaasi Axmed baa wariyey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama isagoo meel maraya ayuu nin reer miyii soo gaado, cunuhu ku qabtay go' uu rasuulku sala Allahu calay wasalam hagoognaa. Xadiidka waxa wariyey Anas bin Maalik. Rasuulku sala Allahu calay wasalama muu dhibin, manuu dilin, iskamanu dhufan. Muxuu ku yidhi? Yaa Muxamed, mur lii min maali illaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay agtaada yaala noo amar, waxaan laga siiyey. Wuxuu yidhi Anas, rasuulku intuu qoslay sala Allahu calay wasalam ayuu yidhi, siiya wuxuu doonayo. Xoolihii uu doonaya baa la siiyo, rasuulku u amray calayh salaatu wasalaam. Xadiidkana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, wa qablahu Bukhaari baa wariyey. Waxaa nebiga loo keenay sala Allahu calayh wasalam nin. Markuu rasuulka saa u hor fadhiistay ayuu ninkii baqduu saa u gariiruu kurbaday. Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii, hawin calayka, isdeji, lastu bimelikin, boqor ma ihi, innamaa ana bnu imra'atin kaana ta'kul qadiid, anigu waxaan ahay miday dhashay inaan ama gabadh hilib la aroorimay oo cadceedda lagu bisleeyey cuni jirtay oo aan dabba la gelin. Macnaa Quraysh dhulkay deganeen kulayl buu ahaa Maka, hilibka inta la aloorimin baa la saari jiray xadhigo, isagaa iska bislaan jiray. Wuxuu tusayaa in bashar uu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo waxba aanu ka baqan. Wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam siduu kibrika uga fogaa inuu yidhaahdo, aakulu kamaa yaakulu alcabdu, waxaan wax u cunayaa siduu addoonku wax u cuno, wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, waxaanu fadhiisanayaa siduu addoonku u fadhiisto, fa inamaa ana cabdun, anuu addoon baanay. Rasuulku miiskanoo kale cunto kuma dul cunin weligii calayhi salaatu wasalaam. Weligii miis ma fadhiisan oo cunto kuma cunin. Hadduu cunto cunay dhulku fadhiisan jiray rasuulku sal Allahu alay wasalam. Saddexdaa farood buu weliba ku cuni jiray cuntada. Maxaa laga yaabaa inay yar yihiin dadka laba gacmood aan cunto ku cunin. Dadka qaar baa gacan qura ku cuna cuntada, qaarna labadaba waa ku cunaan. Rasuulku saddex farood buu ku cunayay sala Allahu alay wasalam. Haddaad kursi ku fadhiisatay miiso cunto aad ku cunto, cunto badan baad cunaysaa. Haddaad laakiin dhulka fadhiisato, calooshaadu way soo laabmaysaa, marka wax yar baad cunaysaa. Sidaasuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahan rasuulka kaga dayana waxaa ka mid ah tarbiyadda iyo barbaarinta dhallinyarada. Markay ubadka ka baxaane dhallinyaro ay noqdaan qaangaadha, nin weynna aanay noqonin, rasuulku sal Allahu calayh wasalam siduu la dhaqmayey. Hal xadiid oo qiso cajiib ku soo aroortay baynu sheegi doonaa. Nin dhallinyaraabaa rasuulku saxaabada u khudbadaynaya u yimid. Wuxuu ku rasuulki Ilaahay, anuu hal arrin oo xaaraana raba in lay xalaaleeyo, waa zinada. Zinada halay xalaaleeyo buuri.
Rasuulku sal Allahu alayh wasalam intuu soo deguu soo ag fadhiistay ayuu rasuulku ku yidhi sal Allahu alayh wasalama, zinada hooyadaa raalli ma uga tay? May buu yidhi. Inantaada raalli ma uga tay? May buu yidhi. Walaashaa raalli ma uga tay? May buu yidhi. Eddadaa raalli ma uga tay? May buu yidhi. Habaryartaa raalli ma uga tay? May buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu calayh wasalama, intaaba nin bay u tahy, ama waa walaashii, ama waa habaryartii, ama waa eddadii, ama waa hooyadii. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalama intuu gacantiisa dul saaray ayuu wuxuu yidhi: allaahumma akfir denbahu wa tahir qalbahu wa xasin farjahu. Waa saddex ducoo qiimo badan. Ilaahay oo dembigiisa dhaaf inan kaa yara dhallinyarada, waa kow. Ilaahay oo qalbigiisana xumaanta ka saaro nadiifi, waa laba. Ilaahay oo xubintiisa tarankana u dhowro u ilaali. Saxaabigii waxaa la yidhi wuxuu noqday nin toosan oo aan hareerahaba eegin, saasun buu socon jiray, dhinacaba ma eegi jirin. Rasuulka ducadiisa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed baa wariyey, waa xadiid saxiixa. Waxaynu rasuulka kaga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam fi rifqi binnaas, dhibirsanaanta dadka loo dhibirsan yahay siduu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiisun baynu soo qaadanaynaa. Saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Xakam Assulami ayaa rasuulka la soo tukaday salaad duhur ama salaad casar. Wuxuuna saxaabigaasi ogaa iyadoo salaadda lagu dhex hadlo. Salaadda waa lagu dhex hadli jiray berigii hore. Markii dambaa la yidhi waquumu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u kaca idinkoo aamusan. Hadalkii waa laga joojiyey salaadda. Waxaa laga yaabaa salaaddii oo laba ragcadood ku dhaafay intaad kugu garab tukanay ilaa shan iyo talaa imsaa dhaafo ku laba ku dhaafay. Dabeete saxaabigii intuu safka soo galay ayuu nin hindhisay. Dabeete ninkii hindhisay baa yidhi alxamdulilaah. Haddaad ku dhex hindhisto salaadda waxa kuu bannaan alxamdulilah inaad tidhaahdo adoo salaaddii ku jira alxamdulilah odhanaysaa, laakiin yarxamuka Allah lagu odhan maayo. Alxamdulilahi markuu yidhi ayuu Mucaawiya ku yidhi yarxamuka Allah. Cidna lamay hadale, qaar baa ilqoodha ka egay. Wuxuu fahmay inuu wax sameeyey, wuu iska hadla. Wuxuu ku yidhi waa thukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, hooyadiin goblantay maxaad iga eegaysaan buuraad iga soo qaawisaysaan. Haddana salaaddiisi iska sii watay. Salaaddii markii laga baxay ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi ninkii hadlayey mee? Waa loogu yeedho, wuu soo ag fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku yidhi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, inama huwa tasbiix watakbiir wa qira'atu alqur'aan. Salaadda la tukanayo hadalkii dadka waa laga joojiyo, kuma habboona. Waa qur'aan la akhriyo, Ilaahay oo xuma laga nasaho iyo in la tasbiixsado. Intaa markuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay la weyneeyo, naxariistii rasuulka saxaabigaasi markuu arkay wuxuu is yidhi dhow su'aalood kaga faa'iidayso. Rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii koowaad weydiiyey wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, qaar naga midi waxbay baasaysan jireene ma baasaysannaa? Oo baasaysigu ma sax baa? Baasaysigu waa haddaad guumays aragta inaad tidhahda waa dubuuroo cunsur, haddaad dacawo aragta inaad tidhahda waa hoodaley. Baasaysigu waa kaa. Ka warran buuri arrintaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalama waa arrin laabtiinna laga helo keliyo laabtiinna ku jirta eh waxba yaydinka joojina, waxba ha baasaysanin. Saasuu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi waxaa naga mid ahaa qaar faaliya oo dhulka jeexjeexee, ka warran? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taana waa u diidey. Kadib saxaabigu buu iska tegey, Uxud buu tegey iyo Jawaaniye buur la yidhaahdo Uxud u dhow oo magaalada Madiinuu rasuulku deganaa markaa calayhi salaatu wasalaam. Ninka gabadh baa u shaqaysa oo addoon u ahoo adhi u raacda. Wuxuu arkay adhigiisii oo yey neef la tegey oo iyaduna ay adhiga xanka ka taaganto aanay ogeynba. Wuu cadhoodo, intuu soo dhaqaaquu feedh ku dhuftay gabadhii. Haddana wuxuu xasuustay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo salaaddii khalday si ugu naxariistay. Rasuulku dib ugu soo laabtay, wuxuu ku yidhi waxaan doonay inantaa aan ku dhuftay feerka inaan xoreeye ee maxaan yeelaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi ii keen intaanad xorayn. Inantii baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Rasuulku inantii wuxuu ku yidhi ayna Allah, Ilaahay mee? Maanta waxaa laga yaabaa qof haddii lagu dhaha Ilaahay mee inuu ku dhahdo ha gaaloobin. Rasuulku wuxuu ku yidhi Ilaahay mee? Waxay ku tidhi fi samaa, uu inaga sarreeyey Ilaahay. Qaala man ana? Ana yaan ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat anta rasuulullah, adna rasuulkii Ilaahay baa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi actiqhaa fa innaha mu'mina, xukun mu'min bay leedahay xoolaha buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama. Sidii baa lagu xidheeyey. Xadiidkaa Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Masalada ugu dambaysaa waxay tahay rasuulka waxaynu kaga dayanaa calayhi salaatu wasalaam fi lislaaxi bayna annaas, dadka dhexdooda in wanaag laga shaqeeyo o la hagaajiyo. Sahal ibnu Sacad wuxuu yidhi reer Quba ayaa isshiiday oo islaayey. Kadib rasuulkaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi idhabuu binaa nuslix baynahum, Ina mariya soo heshiisiine. Wuu dhaqaaqay rasuulku sal Allahu aleyh wasalama, wuu soo dhexdhexaadiyey. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo dhacday saxaabiga la yidhaahdo Kacab ibnu Maalik iyo nin la yidhaahdo Ibnu Abi Xadrin ayaa isku qabsaday masaajidka dhexdiisa lacag, masaajidka Madiina. Rasuulkuna u maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Way isku qayliyeen. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalama wuxuu ka soo dhex hadlay gurigii ama qolkii Ilaahay ku jiray. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kacab baa lacagta lahaa, Kacabow, kala badh ka daa walaalkaa." Wuu dhexdhexaadiyey, maadaama amaahdaad ku lahayd kala badh ka daa. Ibnu Abi Xadirna wuxuu ku yidhi: "Adiguna iska soo bixi dayntii lagugu lahaa." Ninkiina dayntii kala badh markii looga dhigay waa iska soo bixiyo. Rasuulku sidaas ayuu ku heshiisiiyey. Xadiidkaana Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxyaabaha qudwo uu ku ahaa lagaga daynayay aad bay u fara badnaayeen. Intan tobaneeyahan baynu inagu tilmaannay, kutubta siirada loogu noqon doonaa wixii intaa ka badan. Allah inaga dhigo kuwa nebigoodii ku dayda calayh salaatu wasalaam dhan kastoo noloshu leeday. Waddadii nebigooda kuwa mara Allah inaga dhigo. Kuwa rasuulkooda ka jeclaada naftoodii, ehelkoodii, maalkoodii iyo dalkoodaba Allah inaga yeelo. Kuwa meel la xaadir rasuulka Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ubadka Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, dhulka Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay dhexdeenna wanaag iyo islaax ha dhigo. Boggeenna Ilaahay burcda ha isu mariyo. Dumarka Allah inoo islaaxiyo, waalidka Allah inoo hagaajiyo. Wixii dhintay dembigooda Allah dhaafo. Waxa noolna cibaado suuban iyo camal saalixa iyo cumri wanaagsan oo ku cibaadaystaan Allah waafajiyo. Khayr iyo wanaag Allahina siiyo. Nolol fiican Allahina geliyo, nolol fiican Allahina geliyo. Roobkiisa Allah inoo shubo. Gurigiisi iyo beydkiisiina Ilaahay inoo fududay inaynu tagno oo ku soo xajino, ku soo cumraysanno. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.